Hadda kadib reer Xamar maa tahay? Qofkii dhaha yes, reer Xamar ah, reer Xamarka cadcadka ahay, tafadal. Kow, hadda haddaan soo bilaawi lahaa hadda YouTube, wejigay ma soo saari lahayn. Maxaa sixir kale aday maxaa rabtaa? Sixiroole maa tahay? Weligaa muuqaalaan isla duubi lahayn. Maalinta aan muuqaalka Cabdixaliim iswareysanayni dhinacayuu fadhi, kaamirada haddii wax yar la dhahi lahaa waa la arki lahaa. Marka taas darteed muuqaalo ama dhacdooyin Soomaaliya ka dhacay ma soo qaati. Intaasoo dhan 15-kaas kun uu maalgelinayay. Hoo hoo hoo, hadday dhalay, hadday dhalay keen, hadday dhalay keen, 15,000 ay gaartay. 10 bajaaj gado, meel fadhiiso, iska markhaan. Lacagahaas bajaajyadaas ha kuu shaqeeyaan. Tallaabada ugu horeysa ku bilaaw inaad heshid qof AdSense haysto. Maamaha ayaa jirta, ma ogi, maamahda way iga dhunsan tahay. Yacni waxa uu ku baxa ayuu raadinaya, ani waxaan ku baxa ayaan raadinaya. Mid luguhu qabtay, midna gacmahu qabtay, saas. One, een, dva, tre, af Serbian waay. Een, dva ma ahayd, dva, jedan, shida, tre, koray u tuureen. Muqdisho markaan saadi ma aragne, yani lahjad afmaay dheegay, laakiin tan aan ka hadalo oo kale mahayna. 4 bil miya ma 5 bil waxaan sameynay 15 muuqaal. Ugu dambeyn qof daawaday ma lahan. Internetka baar, ChatGPT weydii. Markaan dhahay maya, qasab waay, waan aadaa, waan aadaa, wax i celinaya ma lahan. Markaan dhahay waxay dhaheen okay, taladan qaado, Muqdisho tag, Muqdisho ha ka baxin. Iyo sidoo kale Griig ajaanibta dhan way nacbanaayeen, ma ogi, ani ma arkin, laakiin qofkani asagoo yar markaa meesha laga keena Africa iyo meelahaas, marka dacwo lagu keena, views badan lacag badan, views yar lacag yar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta, su'aal jawaab, su'aal jawaab. Waa su'aalihii aad soo weydiiseen ama su'aalihii aad iisoo qorteen. Marka su'aalaha way badnaayeen run ahaantii, midda kalena way kusoo laalaabanayeen su'aalaha. Waxaad arkaysaa dhowr comment isla su'aashii ah. Marka taas waxaan ka dhigay hal su'aal, isku midkii waaye, jawaabtu waa hal jawaab. Sidoo kale waxaa ku jiray su'aalo laga jawaabi karin. Marka su'aalihii macquul ah ayaan soo qaatay. Muuqaalka intaan bilaaweyn, la wadaag muuqaalka asxaabtaadii. Sidoo kale channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum walaal Islam. Softwareada editingka ugu fiican wakhtigan la joogo sidee lagu heli karaa iyagoo free ah? Adiga koorso inaad ka samayso oo editorada basic uga faa'iidayso ma ku qorshaysan tahay? Thank you saaxib Xuseen Mubaarak. Softwareada editingka lagu sameeya hadda way soo bateen. Kuwa way jiraan free ah, moobeelada loogu talagalay. Sidoo kale waxaa jira kuwa laabtoobada loogu talagalay. Kuwa moobeelada oo midka uga caansan waa CapCut, laakiin dhibkiisa wuxuu yahay waxyaabaha qaar ayaa free ah, asagoo dhan free maahan. Waa soo degsan kartaa, waa ku shaqayn kartaa, wax waa ku habaysan kartaa, laakiin waxyaabaha qaar, effectyada iyo waxyaabahaas oo kale haddaa u baahatid, waxyaabaha extra ah wuxuu kaa dalbanaa lacag, ama inaad gadatid ama bil kasta lacag ku bixisid. Kuwa laptopka ku shaqeeyo waxaa jiro Adobe After Effect ha ahaado, Adobe Premiere ha ahaado, CapCut sidoo kale laptopku wuu ku shaqeeyaa. DaVinci hadda soo baxay oo aan caadi ahayn, laakiin wuxuu kaa baahan yahay fahan dheer. Waan isku dayey, waan ku wareeray, waan ka tagay. Sidoo kalena waxaa jiro Final Cut Pro, waa kan aan hadda isticmaalo, waa midkii ugu horeeya aan bartay, ilaa hadda kaas ayaan ku socdaa. Laakiin run haddaan sheego, waxaa kasii fiican Adobe Premiere. Dhibkiisana waxaa waaye bil walba inaad lacag bixisid. Ma jirto hal mar gado aan kala baxna, ma jirto. Bil walba lacag ku bixi, mise asagoo free ah meelahaas ka raaday. Asagoo free ahna haddaa heshid, waxaa ka khaldan, 100% ma u shaqeynayo. Okay, koorso ama cashara ma ku samaynaysaa YouTube? Ma soo saari kartaa? May, run ahaantii channelkayga cashara iyo waxaas uguma talgalin, maba awoodi. Channelka waxaan ugu talgalay qisooyin. Xataa marka aan vlogyada aan badina isdhahay, channel kale ayaan u sameeyey. Maxaa yeelay channelada YouTube-ka waxaa ku fiican hal content, hal muxtawa in aad ku socotid. Laakiin waxaa jiro channelo kale Soomaali ah, af Soomaali ku hadla, oo qaabka editing loo sameeyey aad ka baran kartid. Keliya waxaad u baahan tahay inaad ku qortid YouTube-ka sidee loo isticmaalaa Adobe Premiere, After Effect, muuqaalo badan ayaa kuu soo baxayo. Somaliland goormee imaanaysa ayuu ka wadaa. Somaliland goormee imaanaysa? Run ahaantii Muqdisho markaan imaanayay, go'aanka wuxuu ahaa Muqdisho aan tagaa 3 maalin, 6 maalin, hal wiig, kadibna waxaan aadaa Somaliland iyo meelahaas dhulkaas kale. Laakiin sida aan hore idinku sheegay, Soomaaliya way igu dhegtay. Xamar markaan galay, khalaas, way igu dhegtay. Meesha ma ahan meel oo hal wiig, 2 wiig, bil, 3 bil ugu yaraan ayaad rabtaa. Laakiin waxaan qorsheynayaa hadda sanadka dambe insha Allah Somaliland iyo dhulkaas. Run ahaantii waxaan rabay Muqdisho inaan ka taga gobolada, yacni magaalooyinka aan sii socdo, sii socdo, baabuur ilaa iyo geeska, ilaa iyo Somaliland, kadibna har Jabuuti kasii dhexbax meeshaas. Saasaan rabay. Waxay dhaheen adi kaali mawaalan tahay mise waxaa kaa khaldan, ma soconaysaa la dhahay. Taas yani way adag tahay. Marka sida darteed waan iska daayay. Laakiin tookadan dambe fasaxa soo socda insha Allah waan rajeynayaa Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti iyo Jigjiga iyo Burco iyo Masar xataa iyo Kenya, kulli waan rabaa insha Allah sanadka dambe fasaxa Ilahina gaarsiiyo. Islam, muuqaalkii ugu viewska badnaa YouTube-kaaga imise lacag ah baad ka samaysay? Fiiri, run ahaantii YouTube hadda waa lagu wareera, sidii hore maahan. Waagii hore waa la fahmi jiray xoogaa.
Dadka youtuberada way fahmi jireen, views badan lacag badan, views yar lacag yar. Laakiin hadda waa ku wareeray, maxaa yeelay tusaale yaraan ku siinaa: muuqaal 100,000 views ayuu gaaray, $100 uu keenay. Muuqaal kale ayaad arkay 20 views, 20,000 views, lacag wuxuu keenay 300. Ma fahmaysaa? Waa wax aad ku wareertid. Yani muuqaalkan 100,000 views ayuu keenay, 100 ayay igu siiseen. Muuqaalkan kale 20,000 views bes, 300 ayay siiyeen. Sidee ku dhacday? Ma fahmi kartid, waa ku wareeray. Marka muuqaalkii ugu lacagta badnaa wuxuu keenay $700. Taasna waxay ahayd mar hore, 5 sano ka hor ay ahayd. Maxaa kugu yaabka badnaa inta aad joogtay Holland ama Soomaaliya? Waxyaabaha aad la yaabtid markaa Yurub joogtid waxaa waaye qofka markuu Soomaaliya joogay, maaragtay, oo meesha ku ahaa qof ciyaal suuq ah, balaayo socda, wax balwad isticmaalo, Soomaaliya markuu ku ahaa ama Afrika waxaas markuu ku samey jiray, Yurub markuu imaado wuu isbedelaa, qof caadi u noqonaa. Maxaa yeelay wuxuu arkaa waxyaabaha uu soo samey jiray Afrika, waxyaabaha uu kasoo samey jiray, khaska iyo balaayada iyo waxaasoo dhan. Markuu imaado inta wax ka daran uu arkaa, bisinko uu dhaha bes, wuu isdejina, khalaas, relax man uu noqonaa. Qofkani asagoo yar markaa meesha laga keena Africa iyo meelahaas, marka dacwo lagu keena, hooyadiis ama aabihiis soo kaxeysto, asagoo yar markaa la keena inta ku koro, ama maskiin meesha ka ahaa Africa, maskiin ka ahaa, inta markuu imaado indhaha u furmaayo, indhaha u furmaayo oo laakiin xad dhaaf ah, xad la'aan, xuduud ma lahan. Muuqaalkii oo TikTok soo saaray oo kale, dhalinyarta markay inta ku koraan, Yurub marka ay ku koraan, yacni wax kalay noqonayaan. Sidoo kale marka qofka asagoo maskiin ah meesha kasoo baxa, Afrika ka imaado, Yurub ku weynaado ama ku qaangaaro, qof kaloo noqonaa. Laakiin asagoo adduun soo arkay, balaaye, khas, wax walba soo maray, markuu inta imaado bes waay, nololuu raadsanaa, nolol fiican ayuu raadsanaa, wuu guursanaa, wuu isdejinaa, wuu degaa, qof deganuu noqonaa. Taas waxyaaba aan la yaabi waaye. Saas xaggaa ka ahayd, inta markaa imaatay waa degtay. Kii maskiinka ahaa marka inta la keenina ama meesha oo asagoo yar markaa inta la keenina balaayo isku bedela. Taas aan la yaabay, maxaa keenayo? Asalaamu calaykum saaxib, waan ku salaamay. Waxaan ku weydiinaa niyo muuqaalada cododkooda sidee u samaysaa? Macnaha beeska camal waa 100%. Run ahaantii ani ma jecli muuqaalka inaan ka duubo ama codka inaan ka duubo kaamirada. Hadda microphone waan haystaa, kaamirada inaan ku xiro, kadibna inta aan ku dhejisto direct, yacni codka iyo muuqaalka hal mar inaan isla duubo waan samayn karaa, laakiin ma jecli. Waxaan jeclahay muuqaalka keligiis inaan duubo, codkana keligiis inaan laptopka hadda aan ku duubo. Kadib muuqaalkan waxaan gelinayaa meeshan softwareka muuqaalka edit gareeyo ama muuqaalka lagu habeeyo, kaasaan gelinaa, waan habeenaa, kadibna waxaan geynaa Final Cut Pro. Kadib codkii iyo muuqaalkii ayaan isku keenaa, kow, labo, saddex markaan dhahay, maaragta muuqaalka bilowgiis, kadib dhacdaas ayaan isku keenaa. Codka muuqaalka kaamirada ayaan xiraa, codka caadiga ayaan ku xiraa. Muuqaal saas oo kale hadda ka hor ayaan ka sheekeeyey, channelka haddaa ka raadisid waad heli kartaa qaabka codka aan u duubo iyo muuqaalka iyo codka sidee lasdul saaraa. Hadda ka hor ayaan muuqaal ka sameeyey. Inta wadanka ka maqnayd cunsurinimo mala kulantay iyo wadankee? Thanks bro. Cunsurinimo meel walba way ka jirtaa, xitaa Soomaaliya ayaa ka jirto, xataa wadamada Carabta ayaa ka jirto, laakiin waxaas oo dhan waxay ku xiran tahay yacni qofka, hal shakhsi ay ku xiran tahay. Marka qiso waxaa jirto, qof ayaa mar isla shaqayn jirnay. Qofkaas wuxuu ahaa garweynuu lahaa, tattoo inta umarsan, qoorta inta luqunta tattoo, asaga dhan saas waa, shaarabo waaweyn. Waxaa islaha kan waxaa waaye kuwii dadkii Gariig, kuwa mootooyinka watma, dadkaas waaye. Laakiin markaan isla sheekaysanay, qof caadi, qof yani fiican uu ahaa runtii. Isla waqtigaasna iskuulka aan isla dhigan jirnay waxaa joogay wiil, wiilkaas wax ka maskiinsan ma jirin. Laakiin marka oo ani asaga markaa isla hadlayno ama casharada marka laiskugu daro, hay labadiina xag isla fadhiista, casharkan ka shaqeeya, marka Allah casharka dhan waan ka bixi jirnay, leen kalan gelaynaa, dood waan doodi jirnay asaga. Yani doodiisana waxay ahayd dood xun, waxyaabaha diinta iyo waxyaabahaas ayuu ka sheekeyn jiray. Marka taas waxay ku tusee yani cunsurinimada qofka shakhsigiisa ayay ku xiran tahay, wadankoo dhan ma dheh karna. Laakiin waxaa jirto wadamo ku badan waxaas, Turkiga oo kale. Runtii Turkiga way fiicneed xilligaas, laakiin way jireen cunsuriyiinay ahaayeen. Iyo sidoo kale Griig ajaanibta dhan way nacbanaayeen, ma ogi, ani ma arkin, laakiin habeen dhan ha bixinaa lay dhihi jiray, cunsuriyiina ku qabanaya, ma bixi jirin Gariiga hal wiig. Sheeko dheer waay. Islamow, waxaa dhahday Xamar aan tago waxay iiga horeysay hadda. Sidoo kale waxaad dhahday reer Marko ahay. Maya saaxiib, ma dhihin taas, reer Marko ahay ma dhihin, laakiin waxaan leeyahay saaxiibo badan ay kasoo jeedaan Marko. Xitaa waxaan leeyahay saaxiib magaciisa Islam waaye, waxuu kasoo jeedaa Marko. Marka reer Marko ahay ma dhihin. Tan labaad, Xamar iyo Marko wax weyn ula kalama fogee, maxaa Marka u imaan weysay? Mahadsanid. Fiiri saaxiib, ani markaan inta ka baxay Yurub, markaan ka baxay Soomaaliya aada markaan dhahay, familkey ma ogoleen. Maxaa yeelay wixii meediyaha laga daawanayo waa wax kale, khaasatan dadka waaweyn. Yani waxay ka aaminsan yihiin Soomaaliya weli ilaa hadda dagaal, dhac, isdil, xabad Waxaas ayaa ka jiro. Marka waxay dhaheen mar badan ay dhaheen, adi kaale, maxaa ku wadaay wad aa kuwad wadaaday. Kuwa waxaa jiraan xataa saaxiibanahay, xataa waxay dhaheen, wallaahi meeshii oo lagugu duugi lahaa, meeshii lagugu aasi lahaa ayaad u socotaa. Taasna waxaa keentay weligood Muqdisho ee meelahaas ma aadin, 100%na Soomaalida kuma dhex jiraan. Marka taas ayaa keenaysay ha aadin, warniyow fadhiiso, meel fadhiiso, wad a kuwad wada ay dheh jireen. Markaan dhahay maya, qasab waay, waan aadaa, waan aadaa, wax icelinaya malahan. Markaan dhahay waxay dhaheen, okay, taladan qaado, Muqdisho tag, Muqdisho ha ka baxin, meel kale ha aadin, meel 10 Anwar Vlog wuxuu dhahay, kaale wax imaaw, magaceeda meesha meel wax intay ahayd, meesha oo beeraha Afgooy, Afgooy imaaw uu dhahay. Waxaan ku dhahay waqtigaa igu yar, laakiin run ahaantii waa cabsanaya ani waqtiga, yani waan ka gaari lahaa maalintaas subaxdii inaan taga, maqribkii aan soo laabta, waan samayn kari, laakiin waxaan dhahay waqtigaa igu yar. Aan ku dhahay haddaa si focuska si fiican haddaa loo fiiriyo anaa cabsanaya, calashaan maxaa yeelay meelaha qaar ha teginaa lay dhahay ani familkeeya, caruurteeda ha tegin meeshaas. Marka sida darteed meelaha qaar ma ba'aadeen. Waxaan dhahay khalaas, Muqdisho soomaan Muqdisho. Haddana tii dhacday Xamarweyne anoo jooga, qori saas la igu qab, weligay qori saas ma la igu qabanin, qori saas la igu qabtay meesh nabadda ka jirtay Muqdisho dhexdeed ayaa taas igu dhacday. Meel kale maan sii aada. Xirfadee is leedahay waa mid muhiim u ah dhalinyarada Soomaaliyeed? Hadda xirfado badan ayaa jiraan, laakiin kuwa ugu fiican waa kuwa oo yani kuwa internetka, kuwa online-ka ah, waxyaabaha ku saabsan teknolojiyada sida AI-ga iyo projectyada iyo web design-ka iyo waxyaabahaas. Kuwaasna waxay ku fiican yihiin adiga ayaa isbari kartid, laakiin waxay kaa rabtaa waqti, dadaal ayay kaa rabtaa keliya. Internetka baar, ChatGPT weydii. Waagii hore dadka YouTube ay gala jireen, Google ay gala jireen, 100 muuqaal uu kusoo dhigaa, laakiin hadda waxaa jirto ChatGPT weydii, waxaan rabaa muuqaal YouTube ku jira oo saas iyo arrintaas iyo arrintaas ku hadlaayo asagoo dhammaystiran. Muuqaalkii sidiis ah ayuu kuu keenaa. Marka wax walba aad baran rabtid waxaad ka baran kartaa meeshan internetka, YouTube-ka. YouTube-ka waa caalam weyn, iskuul waa iskuul. Xilligan hadda lagu jiro uma baahnid inaad lacag ku bixisid editing barashadiisa ama web design barashadiisa. Yaa lagu gaaday markaa lagu dhahay waxaan furnay, daawaday, waxaan furnay koorso ku baraayo colorka, koorso ku baraayo editingka. Sax waaye, uu ku baraa asaga, been maaha, uu ku baraa, wax waa ka baran kartaa, laakiin sidoo kale adiga taas keligaa waa baran kartaa. Waxay kugu qaadanaya bil, 2 bil. Marka aday kugu xiran tahay macalinka inuu ku siiyo waqtigiisa 20 saacadood, 2 bil kaaga dhigo, qaabka wax loo edit gareeyo uu ku baro, ama adiga internetka gashid xilliga aad rabtid, xilliga aad rabtidna ka seexatid, aad baratid, bil, 3 bil, 4 bil ay kugu qaadato. Go'aanka adiga ayaa iska leh. Qisooyinka saxaabadda kasoo sheekeey. Qisooyinka saxaabadda soonkii 2 sano ka hor ay ahayd run ahaantii. Hadda soonkan wax maa jiro? May, run ahaantii ma jiro. Maxaa yeelay fiir, waxaa idin sheega, 2 sano ka hor yacni soonka waxaa ka dhimnaa 6 bil, 5 bil meelahaas ayaa ka dhimnaa. Wiil saaxiibkayaan la xiriiray, Axmed Ibraahim, meeshaan aan kaa salaama saaxib. Waxaan dhahnay muuqaalo waxaan rabnaa, maadaama soonsoon ay tahay, dhacdooyin iyo waxaas naga dhaafan dhahay, waxaan sameynaynaa qisooyinka saxaabadda, qisooyin jannada, madraash, waxyaabaha qisooyin diimeed ayaan ka sheekeynayna. Okay, waan diyaarinayna hal muuqaal, hal wiigayna ugu qaadanaysa inaan soo qaadano muuqaalka, soo turjunno, qisada soo hubsano, xadiidka naftirkiisa soo hubsano. Maxaa yeelay muuqaaladaas waxaan ka keeni jirnay yani YouTube-ka, qof haddana annaga naga horeeyey ayaa ka sheekeeyey. Marka markaan soo qaadano muuqaalkii ayaa af Soomaali u bedelaynaa, xadiidka uu ku dhawaaqay ayaan raadinaynaa, xadiid sax miya, xadiid daciif miya, si aan ugu sheegno muuqaalka dhexdiisa xadiidkan, laakiin waa xadiis daciif ah. Saas iska hadal le ma ahayn. Taasna waxaynu ugu qaadatay, waxaan rabnay 30 muuqaal, 30 maalimood soonka ah, 30 muuqaal ayaan rabnay. Way socon weysay. 4 bil miya ma 5 bil waxaan sameynay 15 muuqaal. Ugu dambeyn qof daawaday ma lahan. Wuu kala kacaa hadduu muuqaalada hadday qarxayaan, wax qarxay ma lahan, wax daawaday ma lahan. Waa fahmaysaa soomaali? Marka had 2 sana laga soo wareegtay, muuqaalada hadda TikTok waa galaya, maalin walbay kaa soo horbaxayaan. Dadkii muuqaalada hadday qaadanooyiin waxay geenooyiin TikTok. TikTok hadda saan haddaa dhahayd oo iga soo horbaxa, qofaa mention ku dhahaa maalin walba, magacay tag la soo dhahaa, qofaa ila soo hadlaaya ayaa muuqaaladaada YouTube ku jira TikTok soo saaran karaa. Waagi hore waan diidi jiray, hadda waan ka daalay. Waxaan dhahaa qaata. Waxaan isleeyahay wuxuu qaadan doonaa muuqaalada vlogyada iyo waxaas, may kuwii saxaabada iyo waxaas oo aadaa. Mid wuxuu dhahay page-an furanaa TikTok, muuqaaladaada ma qaadan karaa? Qaadan dhahay. Qoraalkiis waa idin soo saara. 6 maalin miya kadib 10,000 followers ayuu haystay, mahadsanid asagoo dhahay. Marka hadda muuqaaladaas oo kale sanadkan run ahaantii ma jirto. Wiilka waan la hadlay, waxaan dhahay haya, ma samayn karnaa? Wiilka saaxiibkay wuxuu dhahay diyaaraan u ahay, waan samaynayna, waan duube, yani waan diyaarinayna, waan kuusoo tarjumaa, Waa isla shaqaynaynaa, laakiin anigii ayaa mashquul ah. Afmaay ma aqaanta? Afmaay ha, waa aqaanaa, kasee af Soomaali, af maymay kasee ka hadalo karo, laakiin dhibka jira mayo qofkii afkan lahjadan aqoonin iska dhegeysi le aday mayo kasaase shal duwanna. Reer Baydhabo iyo reer Baardheere maalin isku mid ma ah. Muqdisho markaan seeday, hadda daacad may kaatahay Islam saama kuwadee muuqaalka may wax yar wax yar le waay. Muqdisho markaan seeday ma aragne, yani lahjad afmaay dheegay, laakiin tan aan ka hadalo oo kale mahayn. Yani may argaaye, yani shal duwanna may erte iyo may dhate. Anigoo meelo iska marowba kolkaasa iqabadeene. Kan reer Baydhabo waa nooc kaloo ilayahay, laakiin waan fahmaa. Kan Baardheerna caadi waay, waa meesha aan ku dhashtay. Aniga waxaan ku dhashtay Baardheer, marka meelo ka dhaladay si fiican aan ka hadalo karo. Editingka ma adiga isbaray saaxib? Editingka ha, keliga isbaray. Yani 2003, 2013-kii meelahaas ay ahayd. Kuwa aan tijaabiyey, kanan tijaabiyey, kanan tijaabiyey, kanan kadib waxaan tijaabiyey Final Cut, Final Cut Pro aan tijaabiyey, kaasaan la qabsaday ilaa iyo maanta asaga ayaan isticmaalaa. Waagaasna waxay ahayd muuqaalo badan YouTube-ka kuma jirin, laakiin saas ay tahay waxay aan fahm waayo YouTube-ka aan ku qori jiray sidee loo sameeya waxaas, sidee loo sameeya. Af Carabi aan ku qoraa, translate Google, af Englishan ka dhiga, af Englishkii commentiga ama su-aasha English markaan ka dhigo ayaa waxaan ku qori jiray YouTube. Kadib muuqaalkii English lagu sharxaayo, af Ingiriis lagu sharxaayo ayaan arki jiray, muuqaalkii aan daawan jiray, sidaas aan ku waday ilaa iyo maanta. Asalaamu calaykum bro, 2017-dii ilaa iyo hadda kugu xiranahay. Waxaan kaa rabaa, aaway ninkii Cumar ahaa? Cumar ama Cumraani, naaneystiisa Cumraani, meeshiisuu joogaa, meeshaas magaceed Norway. Masar daraad markaan tagay waan is aragnay, laakiin mashquul. Maalinta aan imaaday maalinteed labaad asaga Norway usoo laabtay. Waan is aragnay elboorka, asagaa isoo dhaweeyey, xaafaddu igeeyey, ayaa beriyan is arkeyna. Maalinta labaad diyaaraddu raacay, wuu soo laabtay. Alxamdulilah, wuu nabad qabaa, meeshiisuu joogaa Norway, wuu shaqaysan wayaa shaqo khalaas. Dadka waagii Svolvær mala jooga, waqti shaqa la'aanta la ahaa, iska baashaalay, iskuul laga gambanayo. Meeshiisuu joogaa, wuu shaqaysanayaa. Sanad walba Masar oo aada. Marka sanadka dambe waxaan rajeynayaa Masar inaan aada, muuqaalo isla soo sameyno, maxaa yeelay sana Masar muuqaal dhan kama soo duubin, wax TikTok wax saas ah wax yar. Laakiin sanadka soo socda waxaan rajeynaya inaan aada ani asaga ahraamaadka iyo waxaasoo ii faalinaya, waan soo duubi doonaa insha Allah. Islam brother, waan ku salaamay. Su-aasheeda waxaa waaye, inta safarka ku jirtay waxay kugu yaabka badnaa maxaa waaye? Safarka markaa ku jirtid waxyaaba badan ayaad arki kartaa oo aad la yaabaysid. Waxaana ka mid ah waxaan arkayay, yani Masar markaan ka baxaya, Masar ilaa iyo Kenya markaan u socday, diyaaradda caddaan ayaa saarnaa. Kuwa qaar familkooda ay la hadlaayeen, "Diyaaradda haddaan soo raaci rabnaa, waan soo soconaa." Caddaan ay ahaayeen, ma ogi familkood maa xagga u jira, ma ogi. Kuwa qaarna midkii oo dhinacay fadhiya oo kale koofiya u xirneed asagana, kaas waan weydiiyey, wuxuu dhahay wuxuu u socday safaari. Ma ogi dadka safaari waxay ku jeclaadeen. Gaalada markay fasax aadayaan aan rafaadna waay rafaad, laakiin reer Afrika iyo fasax markaa la dhaha waxay rabaan jiif uga baxaan, fasaxii dhan jiifay ku dhamaynayaan. Laakiin gaalka saas maahan. Gaalka fasaxiisa waaye, fasaxiisa waxaa waaye soo dil, duurkaasuu galaa, buuraha, meel baraf ah wuu soo rafaada, rafaadkaas ayuu rabaa, taasaa fasax u ah. Marka taas waan la yaabanaa. Yani anaga fasax waxaan jecelnahay inaan nasano, inaan seexano, shaqa dhan la aadin, 24 saac jiif jiif, cab cun jiif, taasaan jecelnahay. Gaalka may, gaalka fasaxiisa waxaa waaye aan issoo dila, aan issoo raaxada aan iska soo qaado, asagoo xamaalsan, dhar wasakh ah ugu jiro, geedkii oo barafka, geedahii barafka, waxyaabahaas ayagoo wataa arkee, maxaa idin gelinaya rafaadkan? Taasaan la yaabay runtii. Saaxib Islam, waan ku salaamay. Ma laga yaabaa inaad Soomaaliya usoo noqoto sanadkan? Waxaan jeclaan lahaa inaan kula kulmo insha Allah. Saaxib, waan rajaynaya taas sanadka dambe inaan soo laabto, inkastoo aan waxyaabo kale aan sidoo kale aan rajaynayo, laakiin tookadan haddaan aadayo, markaan aadayo insha Allah plan fiican aan sameynaa, iska soca maahan. Tookadii hore iska socay ahayd, iska duub iska soc. Tookadan waxyaabo badan list aan samaystay sanadka lasoo dhaafay, listigii half halfkiisa ma sameynin, laakiin tookada dambe insha Allah plan aan samaysana, maalintaas qofkaas, maalintaas balantaas, maalintaas muuqaalkaas ma soconays. Tooka insha Allah tookada dambe waa habeena plan inaan samaysto waay insha Allah, waana kulmi doonaa biidni illah. Saaxib, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan ku salaamay Islam. Mar muuqaalka Xamar tegaysay waxaa dhahday weligay Xamar ma tegin, xagee ku dhalatay? Waxaan ku dhashtay saaxib Baardheere. Islam, maalinkii kugu naxdinta badnaa noo sheeg walaal. Run ahaantii maalinta oo ugu naxdinta badneed yani way kala duwan tahay, yani maalimo badan ayaa jiro, laakiin maalimahaas oo dhan waxaa waaye maalimaha aan tahriibka soo maray. Mar askar noogu imaatay, naga naxsadeen, "Police, stop, stop." Marna anagoo saas u jijiifno toosh indhaha loo qabtay, jug, police, three Somali one Afghani, soo baxa, four Somali one Afghani, soo baxana dheheen. Sidoo kale maalintii Cabdicasiis hab la siinayo, hab maxaa waaye, Maalinta Cabdicasiis kor loo tuurayo. Cabdicasiis mataqaanid? Bax qisada tahriibka soo daawo. Cabdicasiis maalintii oo askarta tuuraysay shukumaan dhar oo baako oo kale u tuureen, mid luguhu qabtay, midna gacmahu qabtay, saas one ein dva tre, af Serbian waay, ein dva ma ahayd, dva jedan shida tre, koray u tuureen juni bris oo kale. Ani ma fiirinin wallahi, subxaan Allah. Waxaan soo xasuustay qisadii oo aad sheekada ha dheereynayna. Waxaan soo xasuustay qisadii Qowmuluut oo kale. Nebiga markaa la dhahay ee socda ee ha soo jeesanina, gadaashiina ha fiirinina. Askariga wallahi waxaasuna dhahay socda u dhahay, qof soo jeesan kara malahan, socda. Waan soconay. Cumraani keliya waay qofka jeestay, hadal ma maqlay, wuu jeestay, wuu fiiriyey. Markuu fiiriyey indhihiis Cumraani waan raacay, inkastoo meesha ay mugdi ahayd, saan u dhahay. Yani Cabdicasiis markii kor loo tuuray saas indhihiis way raaceen. Kadib waxaan ka war helay, please my brother, my brother Cabdicasiis waa ku xumahay, waa ogahay yani wallahi qiso xanuun badan waaye, qiso rafaad badanay ahayd, laakiin idinkaa qosol ka dhigoosiin. Wallahi qosol ma ahayn. Yani Cabdicasiis Austria waan tagay, Cabdicasiis waan raadi, waan waayey. Cabdicasiis waxaan jeclaan lahaa wallahi inaan muuqaal la sameeyo, podcast inaan la sameeyo, aniga Cabdilcasiis wada sheekeysi aan ka sheekeyno, haya habeenkaas ma xasuusta. Laakiin dhibka jara reer waqooyi waaye, misfahmayno. Anuu habeenkaas iminka waa iga tagteen idinku walaal wobo dhahay beetaas. Markuu Austria tagay waxaa dhahay Islam iyo Cumar laba la yiraahdo ma taqaaniin, kuwo wuxuu arkay cadcad ah, waa naqaanaa le, labadaas ummad maahan uu dhahay, banaanka bay iiga tageen. Yani askari maan kaa celin karnay. Marka waxyaabahaas ayaa ugu naxdinta badneed, yani inta aan naxdin soo arkay. Laakiin hadda Soomaaliya marka aadi update maskaxda, update refresh update ay samaysay. Maalinta qoriga laygu qabtay, maalintaasaa ugu naxdinta badneed wallaahi. Maalintaas markaan soo xasuusta wallaahi aan dareemaa maalintaa adag. Qof maskiin ah wax iska duduubaya, haddaa wax aan isku hubo, wax aan qalad inaan sameyn haddaan ogahay, ma naxi lahayn. Maxaa yeele qalad aad samaynaysa waa is og tahay inaa qori lagu qaban doono, inaa wax kugu dhac doono. Laakiin anigoo maskiin iska saas anoo iska dhahayo stop, jooji, dhax tuur, dhig bahasha kaamira waay aan dhahay, xataa waxaa dhahay kaamirada naftirkeed dhig, xabaddu wuu soo tuuraa islahaa. Yani taasaa ugu naxdinta badneed. Asalkaaga reer Xamar miyaa tahay mise reer Waqooyi Islam? Hadalkaysee waay, hadalkeeya ka dareemi kartaa. Iminka maanta waxaa idin hayaa walaalahiyagii, saas ma u hadlo, yani waa luqada caadi waaye, lahjada caadi, lahjadeeda reer Xamar ay dhahaan, laakiin reer Xamar maahan, Soomaaliya caadi ah waay, dhanka wax waay, dhanka Muqdisho iyo meelahaas. Laakiin Xamar waan soo arkay. Yani hadda kadib reer Xamar ma tahay? Haa, reer Xamar ahay, khalaas. Xamar waxay tahay waan soo arkay Soomaaliya. Hadda waagii hore reer Xamar ma tahay? Maya, maya, ani Baar Dheeraan ku dhashay. Reer Xamar ma tahay? Maya, Baar Dheeraan ku dhashay waan dhihi jiray. Hadda reer qofkii dhaha hadda kadib reer Xamar ma tahay, qofkii dhaha yes, reer Xamar ahay, reer Xamarka cadcadka ahay. Tafadal. Norway maxaa uga timid? Norway saaxib stress, yani 8 sano aan ku noolaa. Haddana waxaan ku noolaa waqooyiga, meesha ugu dambeysa adduunka, adduunka meesha ugu dambeeyo, Russia iyo Finland dhulkeed gadaal, meeshaas ayaan ku noolnayn. Nolol way iska fiicneed, alxamdulilah washukrillah, laakiin ikti'aab depressive ayaa kugu dhacayo. Qorax ma arkaysid, baraf lay da'ayo, ummad ma arkaysid, tareen ma arkaysid. Bulshadan hadda Holland ka jirta ama wadamada kale ka jirto, suuqa Carabta tagaysid, baashaalaysid, ummad arkaysid, meeshaas kama jirin waxaas. Marka inaan inta usoo guuro, subxaan Allah, waxay ii ahayd fursad, janis. Maamaha ayaa jirta, ma ogi maahmahda way iga dhunsan tahay. Yani waxa uu ku baxa ayuu raadinaya, ani waxaan ku baxa ayaan raadinaya. Marka maadaama aan raadinaya wax aan ku baxa, waan helay. Inta markaan imaaday, salaamu calaykum aan dhahay, intaan dega. Su-aashayda maxaa waaye dhibaatada ugu weyn ee aad wajahda dhanka YouTube-ka? Thank you. YouTuber walba su-aashan haddaa weydiis, wuxuu ku dhahaa views la'aan, muuqaal aad kusoo daashay, kusoo dadaashay, waqti gelisay, ugu dambeynna daawasho ma lahan. Islam, sheekadii tahriibka maxaa nooga kala jartay? Saaxib, tahriibka wuu dhammaaday, yani khalaas, Norwayan imaaday, Norwayan degay. Tahriibka kadib xataa waan idinkaaga sheekeeyay, ayadoo tahriib qisada ayadoo tahriib ahayn waan ka sheekeeyey, marka iskuulka dhiganayo, marka musiga aan ku rafaadayo, markaan baranayo, marka waqooyiga u guurayo, waxaasoo dhan waa idinkaaga sheekeeyey. Khalaas, hadda ma lahan. Maxaan ku dhahaa hadda? Hadda suuqan aadooyaa, suuqa Carabta, bazaarkan u socdaa. Tahriibka tahriib maahan kan suuqa Carabta, Hollandan soo degay, diyaaradan saaranahay, Hollandan u tahriibooyaa, Netherlandan u tahriibooyaa. Taas maan dhaha may tahriib intaasay ahayd, rafaadka nolosha waxaasay ahayd. Kadib Norway aa la tagay, qisadii Norway, qisadii oo iskuulka, waxbarashada iyo waxaas, khalaas wuu dhamaaday. Khalaas, hadda nolosha khalaas caadi ay noqotay. Hadda tahriib maaha, orodna ma lagu jiro, waa la shaqaysanooya. Shaqadan u socdaa, shaqada waan u tahriibooyaa.
Ma soconaysa. YouTube-ka kale vlog maxaa u daysay? YouTube-ka kale ama channelka kale ee vlogyada aan ugu talagalay wuu jiraa. Waxaan ka wadaa yacni muuqaalo waan soo dhigi doonaa, laakiin hadda qaboobo ayaan ku jirnaa. Meel loo baxayo ma lahan, meel wax lagu duubi karo ma lahan. Roob ayaa da'aayo ama dabeel ayaa jirto ama qaboob ayaa dhagaha kaa tumaayo. Jawiga xataa jawiga oo ku saacidaya maahan. Qoraxda xataa xilli hore ay dhacdaa, cirka mugdi uu noqonaa. 4tii ama 5tii galabnimada khalaas mugdi waay. Ummadana ayaga dhan way xirxiran yihiin, maxaa soo duubay? Magaalada dhan ayaga dhan waa mugdi, roob da'aayo. Ma ku fiicna taas oo kale vlog. Anaaba bixi karin qaboobkaas, maxaa i bixinayo? Vlogyada waxaa ku fiican meel samar ah, meel qorax jirto, baashaal, xaflado meel ka jirto, wax meel wax laga sameynaayo, waxyaabahaas. Laakiin qaboobkan ma soconayso vlog. Maxaa ka shaqeysaa oo aad YouTube uga mashquushay? Sax waay, YouTube-ka waan ka mashquulaa calashaan waan shaqeeyaa. Waxaan ka shaqeeyaa shaqo caadi ah, yani shaqo joogto ah ayaan haystaa. Waa shirkad logistic ah, alaabaha shirkadaha kale u diyaariso, laakiin shirkadaha oo caadiga maaha, shirkadaha waaweyn sida serferaadka oo waxa serferaadka cloudka. Hadda ka hor waan ka sheekeeyey, waan ku faantamay xataa, inkastoo la ogoleen, waa lii sheegay lama ogolo inaan ku faantantid, inaan ka sheekeysid mala ogola. Muddo kadib ma aragtay wiil ayaa contract normal, anaga Soomaaliya nahay, Carabaa nahay, ajaanibaa nahay, muslinaa nahay, contract ma saxiixino. Contract waan saxiixnaa, waxaan ka wadaa ma akhrino. Contractiga waa la iska akhrisana, waa la saxiixa, yani korle laga fiirina, waa la saxiixa. Wiil ayaa jiro, contractiga guriga ayuu u qaatay, wuu u fadhiistay, wuu u akhristay, xaraf xaraf, kelmad kelmad ayuu u akhriyay. Contractigaas waxaa ku qornaa haddaa aad sheegtid shirkadda magaceed, mid shirkadda aad u shaqaynaysid magaceed haddaad sheegtid, ganaax waxaa bixinaya 14,000. Marka aniga hadda kahor waan ka sheekeeyey, waan ku faantamay, shirkaddaasaan u shaqeeya, waan isku sawir xataa ma ogeyn. Marka dambe ayaan ogaaday oo wiilkaas markuu contractigu si fiican u akhriyay ayaa wuxuu ii sheegay haddaa aad ku faantinta ama social media haddaa ku sheegtid inaa shirkadda magacaas aad u shaqaysid, ganaax, macnaha way ku dacweyn karaan. Run ahaantii shirkadda waa shirkadda caadi ah, shirkadda waa DP World, DP World waay, caadi waay. Laakiin shirkadda waxa maamulo, maamulka shirkadda ma aragtay, taasaa la diidaa inaad sheegtid. Su'aal: waxbarashada heer intee la eg baad ka gaartay? Waxbarashada waxaan u malaynaa galaaska oo sagaalaad aan u malaynaa. Videregående, videregående hal sano. Af Norwegian ahaan waa videregående. Waxaan u malaynaa dugsi dhexe ama dugsi sare waay. Dugsi dhexe waa umalaynaa. Galaaska sagaalaad 2 sana la iga rabay, 2 sana hadhoodina praksis ahaan. Ana hal sanaan qaatay, socdaan dhahay marebi. Marka aniga hal sana ayaan qaatay, sanadka dambena way iga xanaajiyeen, marebi aan dhahay. Taas micnaheedu shahaado ma haysti, shahaado aan wax kusoo bartay ma haysti. Dhalinyarada dalka maxaad kula talin lahayd ee caqabadaha badan horyaalaan laakiin raba inay horumar sameeyaan? Mahadsanid Islam. Run ahaantii saaxib, aniga talo kuma fiicni. Aniga waa is aqaana yaa ahay, waxaan ku fiicanay waa aqaana, waa fahansanay. Kuma fiicni inaa talo bixiyo ama laba isdagaashi ina heshiisiiyo. Warniyo caadi iska dhigaya, heshiiye, saaxiibaad tihiin, intaas sana isla soo shaqaynayseen, intaas ka badan ma dhihi kari. Dad waxaa jira maahmaahyo ku tuuraay, fiiri, rag way isdagaalaan, haddii isdagaalaanna way heshiiyaan, rag way mahmaahyo waxyaabahaas ku tuura. Aan dadkaas miihi, qof maskiin afgaabana iska ahay, heshiiskayga warniyo caadi iska dhiga, heshiiye lan dhahi karaa. Sidoo kale taladana saas waaye. Wallaahi waxaan ku dhihi karaa saaxib keliya dadaal, dadaal, ha niijabin, horumar sameey, maalin maalimaha ka mid ah meel waad gaaraysaa, laakiin waa haddii aad si fiican u dadaashid. Islam, weligaa ma qayishay, ma markhaantay? Adoo jaad heesto qoslaayo ayaan arkay Xamar. Saaxib, been ha sheegin. Fiiri, Xamar waan tagay, meel jaad lagu gado waan istaagay, waan qabtay, waan fiiriyey, waan fiirinayay, laakiin adigoo fadhisid oo adoo khaylaysid qoslaaya aan arkay, beentaa waaye. Okay, weligaa ma qayishay? Oo bisinko waan daaqi jirnay, waan daaq aniga Cumraani habeen iyo maalin. War heer xataa waxaan gaarnay, yani normaal dadka waxay soo gataan jaadka qadada kadib, waa la qadaya kadib aa suuqa la gala. Anaga heer waxaan gaarnay qadada ka hor 5 saac ama 4 saac duhurnimo, 10kii ama 11ka duhurnimo ayaan aadi jirnay suuq, jaadkeena soo gadan jirnay anagoo xanuunsan, hergeb anagoo dhowan maaragt, jaadka waa lasoo qaadan lahaa, waa la warqaama, waa baashaaley. Markaa tuftid jiridaada kusoo laabanaya, ada dhan waa isku kuduudmay. Saasaan ahayn. Alxamdulillah, hadda waan kana sanay. AdSense seen ugu xiran karaa anoo Soomaaliya jooga? Dhammaantiina soo dhawaada, reer YouTuber Soomaaliya jooga oo dhan. Fiiri, AdSense adigoo Soomaaliya joogtid maku xiran kartid. Adigoo Soomaaliya joogtid AdSense maku xiran kartid. Qof raadi Africa ama wax joogo Yurubta, AdSense sameyso dheh. AdSense markuu sameeya ha kuu soo diro, kadib ku xir YouTube channelkaaga. YouTube Soomaaliya waa ka samey kartaa, waa ku samaysan kartaa, laakiin AdSense may. Marka intaadan adi YouTube bilaawin, tallaabada ugu horeysa ku bilaaw inaad heshid qof AdSense haysto. Niyo ma jira miya qof Yurubtan jooga? Hal qof hal talo shaqo ahaan ay ku noqon kartaa. AdSense sameyso, qofkii YouTube-kiisa AdSense u rabo ugu xir, ugu xir, ugu xir, ugu xir. Bil walba ha kuu soo sawiro intaa soo gashay. AdSense-gaada kusoo dhacee, bangigaada kusoo dhacee, u dir, u dir, u dir. Shirkad u noqo, shirkadda oo lacagta idin u aruurinayso dadka Afrika jooga u noqo. Ka qaad, ka qaad, ka qaad, kulli waa caddeenkeen. Bisha meeqa kusoo dhacday? Intaas oo intaas meeqa Adigana 50% ka jara. Shaqo waaye. Qof Yurub jooga arrintaas hadduu sameeyo way fiicnaan lahayd. Brother, adiga wadankee baasboorkiisa haysataa? Saaxib, aniga waxaan haystaa baasaboorka Norway, dalka Norway. Markaan qaatay inta ayaan usoo guuray, hadda intan deganahay baasaboorkay ayaan ku joogaa. Ma bedeli kartid miya hadda baasaboor Hollandes? Ma qaadan kartid? Waa qaadan karaa, laakiin anaaba rabin. Inkastoo ay jirto xujooyin in luqadda baratid iyo waxyaabahaas, inkastoo ay jirto, laakiin anaaba rabin taas. Marka baasaboorka Norway ayaa meeshaan ku joogaa. Saaxib Islam, TikTok aan furan rabaa, lacag in aan ka sameeyan rabaa. Adi haddaad joogtid wadamada TikTok programka ku jiro, codsi saaxib, number ii sameey ama xitaa qof jooga oo aan ku samaysto ii sheeg. Saaxib, aniga waxaan joogaa dalka Holland. Dalka Hollandna kama jiro programka oo magaciisa TikTok. Jarmalka, Faransiiska iyo UK iyo waxaa maleyna iyo Maraykanka. Laakiin saas ay tahay waan tijaabiyey. Lambar Jarmalka ayaan samaystay, TikTok aan ku xiray. Waa sheeko dheer. Dad ayaa jiro way sameeyeen arrintaas, ayagoo meel kale jooga ayaa lambar Faransiis ama lambar UK ama Jarmalka qaateen, TikToka ku xireen, uu u shaqeeyey, wayna ku shaqaystaan. Laakiin ani run ahaantii waan tijaabiyey, way ii socon weysay. Waxay dhaheen locationkaadi, locationka iyo IP addresskaadi waa meeshaan magaceed waa Holland, marka akoonkaadi Jarmalka ma noqon karo. Marka way adag tahay saaxiibtaas. Anigana keyga lambarkii ma ku siin karay runtii. Qof kale lambarkiisa xataa ma ku siin karo. Asxaabta Africa joogto, asxaabta Kenya meelahaas joogaan, maaragtay, address, lambarka canshuurta, lambarka telefoonka, waxaan ku xiranaa Googlaha, waxaan ku xiranaa YouTube-ka. Waxyaabahaas wax fudud maahan. Qof inaad dhahdid qof ii raadi lambarkiisa ay soo siiya, YouTube-kan ku xirana, wax ciyaar ciyaar maaha. Hoo lambarkey qaado, YouTube ku xira. Hoo adresskeyga, guriga adresskiisa hoo, YouTube-ka ku xira. Waxyaabahaas wax ciyaar ciyaar ah maahan. Qofna kuma siinayso lambarkooda ama cinwaankooda. Waxaan haystaa $18,000. Yurub ma igeysa? Sidee Yurub ku tagi karaa? Saaxib, 18,000 haddaa haysatid, 10 bajaaj gado, 10 bajaaj iska dheh, 10 bajaaj gado, meel fadhiiso, iska markhaan. Lacagahaas bajaajyadaas ha kuu shaqeeyaan. Habeenkii bajaajyada ha laguu soo xareeyo ee lacagahood ha laguu soo xareeyo, ama bajaajka lagugu shaqeynayo maaragta lambarkaada ku dheji. Laakiin waa lagu gaadi karaa. Yaa qofka wuxuu dhahaa kan ha ku dirin ee kan ku dir ayuu dhahi karaa. Almuhim, mashruuca ka samaysan kartaa wallahi. Inta adag kusoo dhumin lahayd Yurub $18,000, marka inta imaatidna sharci la'aan, sharci lagu diida ama negative lagu siiyo, waa ka xumahay wallahi taas. Islam, su'aal aan ku weydiina, Yurub sidee ku tagtay? Ra'iisul wasaaraha Norway maaragta ayaa soo wactamay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, uu wacay, wuxuu dhahay wiilaa jira xagga YouTuber ah, soo qabta, Norway keena, sharcigan siinayna. Saaxib, waan soo tahriibi, tahriib Greeg, Turkiya, Serbiya, Hungaria la igu xiray, saas anoo u xiran maxkamad weyn. Bax muuqaalada tahriibka aan ka sheekeynaya bax fiirso. Waxaan ku weydiinaa, ma laga yaabaa inaad Yurub kasoo guurto sanadaha soo socda oo aad dalkaaga kusoo laabato oo aad degto? Su-aashan qof walba weydii, qof walba Yurub joogo weydii. Ma jeclaan lahayd inaad Soomaali ku laabato? Haa uu ku dhahaa, waan rabaa inaan ku laabto. Hayo soo baxaan laabana. Maya, hadda maahan. Qof walba wuu jecel yahay inuu waddankiisa ku laabto, meesha iska dego, laakiin hadda maahan uu taagan yahay. Maxaa yeelay hadda wuxuu ku jiraa guul, maxaa la dhahaa, guul maahane, wuxuu ku jira halgan uu ku jiraa, kifaax ayuu ku jiraa. Hadda wuu dagaalamaya mustaqbalka caruurtiisa, mustaqbalkiisa asaga, inuu meesha nolol ku samaysto, inuu meesha guri ka dhisto, inuu meesha dhul ku gato, inuu meeshaas mashruuc ku samaysto oo hadhoweed isku biili karo. 10,000 ama 5,000 oo hadda fasax ahaan uu soo qaatay, markuu meesha taga wax ma u tarayso, way dhammaanayn. Kadibna nolosha intuu ka bilaawa, shaqo ma loo yahay, shaqo muu helaa, bajaajley muu noqonaa oo $2 oo $1 iyo wax dadka kaxinaya. Qof saas noloshan Yurub u bartay, bishii usoo dhacaysa 3,000 ama 4,000 ama $2,000 usoo dhacayso, Soomaaliya aad bajaaj ka shaqeeya, hal qof qaad xagga geey, $1 ha kuu soo tuuro, kuwa qaarna nus dollar ay kula doodayaan. Ma rabiyo qofkaas noloshaas, laakiin wuu rabiyaa inuu meeshaas ku noolaado, yani nolosha. Laakiin wuxuu rabiyaa meeshaas inuu ku noolaado, dhaqaalaha soo geli jirayna ahaado dhaqaalaha Yurubka soo geli jiray. Taasna ma soconayso runtii. Marka hadda qof walba weydii, ma jeclaan lahayd inaad Soomaaliya ku laabatid? Haa, waan jeclaan lahaa. Goormee? Mar uun baan laabanaya, mar leen laabana ani uu ku dhahaa. Marka aniga waan jeclaan lahaa, laakiin mar leen laabana anigana insha Allah, laakiin hadda maahan. Aniga waxaan ku weydiinaa keliya sida gacmaha uga sheekayso, intaas ibar ani sabab gacmaha inaa ku sharaxdo waxa sheegaysid waa muhiim. Wallahi saaxib, aniga waan u bartay, yani muuqaalka qurax xataa ma noqonayo. Fiir, maanta dhan gacmihii haddaan saan u hayo, ma yani muuqaalka wax oo caadi ah ma noqon karo. Laakiin sidoo kale waxaa loo baahan yahay yani mararka qaar inaa gacmaha dhaqaajisid marka qof wax u sharaxaysid, ama luqadii ama lahjadii ama ereygii uu ku gambiyo. Waxaad u baahan tahay in gacmahan qabtay madaxan dhaqdhaqaajinaya, mafahante? Marka laazim waaye, qasab waaye. Waxyaabaha qaar afka wuu ku gambinaa, lahjadii ama kelmadii, ereyadii ayaa kaa dhumayso, dhab waa soo qabanaya, gacantan ku sheegi kartaa. Midda kale, kuwa hadda isla shaqeyna maaragta shaqada, mararka qaar gacmaha wax ugu sheegaa, ama markaan hadlayo maaragta, yani gacmahii saanaan dhahnay, waan soconay, booliisaana qabtay. Booliiska markuu qabtay, qoriguu nagu qabtay, af English ku sheeg, "Gun in my face." Ma soconaysa. Adoo Africa joogo tiima wax ma ka dalban kartaa? Temu hadda meel walbuu gaaray, meel walba ayaad ka dalban kartaa, laakiin qaab ayaa jiro. Soomaaliya adigoo joogtid qaab ayaa jiro. Qaabkaasna waxaa sharxay Anwar, YouTube-kiisa gal, wuu sharxay qaabka adigoo Soomaaliya joogtid Temu sidee wax uga dalban kartaa. Asalaamu calaykum Islam, video editingka meeqo saacadood ayuu kugu qaataa? Inaad kasoo jawaabto aan rajeyna. Duubista waa hal saac hadday u badato duubista, maaragtay, hal saac, laakiin waxaa muhiim ah ama waxaa ka badan mawduucyada raadinteed, mawduucyada diyaarinteed, taasaa muhiim ah, taasaa waqti badan qaadato. Kadib duubistana waa hal saac, editingkana waa 2 saacadood, 3 saacadood, laakiin ani waxaan ka dhigaa 2 maalin. Maxaa yeelay nus saac waan fadhiisanaa, waan sameynaa, hool kalan qabanaa, haddana nus saac kale waan usoo fadhiisanaa, 20 daqiiqa oo kale hool kalan gala. Taas waay. Hadday u badato 2 saacadood waay. Haddaa u fadhiisto buuq la'aan, khashkhashaad la'aan fadhiiso, 2 saacadood hadday u badato, 3 saacadood. Su-aalaha way bateen wallahi, dhuntaa i go'day. Saaxiibadaadii hore aaway Norway? Ma laga yaabaa inaad muuqaalo wada soo samaysaan? Waan rajeynaya taas run ahaantii, Norway inaan ku laabto, khaasatan Svolvær meesha aan degnayn inaan Cumraani wado, meeshaas aan geeyo, sidoo kale Karmoy meeshaas inaan tago, iskuulka aan idin tuso, iskuulka waxaan ku banaya Asad kii la dhahay Asad Ajax inaan idin soo tuso, Samow Samow, laakiin wuu diidaa muuqaal. Sidoo kale Oslo inaan tago, Oslo meelahii maalinta aan tagayay, jaaliyadda meesha music lagu baranayo. Codkaan go'ay wallahi, labaad 60,000 su'aalaa soo qorteen. Muuqaalku waa dheeraaday soomaan maya saaxib. Waa rajeynaya inaa meesha taga aan muuqaal isla sameyno, khaasatan Cumraani muuqaal malaay isla soo dabna, ma aragtay, kaluun isla soo qabana. Waan rajeynaya taas insha Allah. Saaxib, assalaamu calaykum. Marka hore saddex su'aal ayaan ku weydiinaa. Muuqaalada taariikhda Soomaaliya adigoo ka hadlaayo ma lagu arkin? YouTube markaan bilaawaayo hal muuqaal ayaan ka sheekeeyey Soomaaliya iyo waxyaabahaas, anagoo ka sheekeynaya taariikhda Soomaaliya iyo waxyaabahaas. Muuqaalkaas kadib khalaas waa iska dhaafay. Hadda fiir, Soomaaliya waxaa ka jiro ama waxaa dhacayo qiso dhacday, waxyaabo la yaab leh, warar laga yaabo, dhacdooyin ayaa ka jiro. Anigoo ka sheekeynaya miya aragti? Maya. Maxaa yeelay dood ayaa kaaga imaanayso. Soomaaliya haddaa ka sheekaysid dood kaliya ayaa kaaga imaanayso. Taasna hore ayaan u tijaabiyey. Maalin waxaan ka sheekeeyey gabar jaamacad Soomaaliya ku taalo ay wax ka baratay, kadibna Norway imaatay, yani shahaado ay jaamacaddaas ka keentay jaamacad Soomaaliya ku taalo Norway. Markaa shahaadadii markaa la baaray waxay noqotay shahaado fake ah, shahaado bug ah. Waan ka sheekeeyey Norway, dowladda yani newska dhanaa soo saaray. Waxa kommentiyada waxay noqdeen jaamacaddaas waxa ka sheegin anaa wax ka soo bartay, adi beenlow waa tahay, jaamacaddaas shahaada fake ah ma bixiso, ana jaamacaddaasaa bixisay. Yani waxaa fiican in newska Soomaaliya adigaaba joogto Soomaaliya, Soomaaliya waxay ka dhaca adaab maqliya, ma u baahnid inaa Islam kaaga sheekeeyo dhacdooyin ahaan inuu kaaga sheekeeyo uma baahnid. Marka taas darteed muuqaalo ama dhacdooyin Soomaaliya ka dhacay ma soo qaatay. Su-aasha kale saaxib, insha Allah waan ku dadaalaa taas, waan soo saari doonaa muuqaalo ku saabsan arrimahaas. Muuqaalka waxaan rabaa inaan boobsiiye, saacad iyo bar ayaan wax duubooya. Su-aasha saddexaadna sidoo kale, alxamdulillah saaxib, waa mahadsan tahay, waa fiicanahay, waa xaaladeeda waa safe waay. Online lacag ma ka samayn karaa? Online lacag waa ka samayn kartaa, laakiin markaa laga reebo crypto iyo forex iyo waxyaabahaas. Soomaaliya markaan joogay, xabsiga saldhiga markaan joogay, Shingani markaan joogay, laba meesha soo gala ayagoo neeftuurahay, way isku dhegnaayeen. Intaan fadhinay ayaa su'aalo lagu tutuuray, hal laba su'aalaa loo dhiibay. Maxaa isku haysatiin? Waxay isku haystaan forex. Nin midaa midkii kale ka dhacay $15,000. Intaasoo dhan 15-kaas kun uu maalgelinayay. Hoo hoo hoo, hadday dhale, hadday dhale ken, hadday dhale ken, 15,000 ay gaartay. Muuqaal inaan kasoo sameeyey ma rabi, dhammaantiin waa ogtihiin forex waa beenta ugu weyn adduunka. Carar qof waa kana hadda ha isoo dhaha forex anaa lacag ka hela. Haddii taas hadday jirto maaragta tuugaa tahay, adaa la shaqaysid, tuug waaya. Forexa lacag ka helay qof haddaa ku dhaha forex ayaa lacag ka helay, maaragtay, kaal tuugaa tahay dheh, wejigaa iga fogey, iga leexi dheh. Online lacag waa ka samayn kartaa, laakiin qaab nooc kale, website samayn kartaa, qisooyin, YouTube, waxyaabo badan, laakiin forex banaanka ka mar. Muuqaalku waa dheeraadaya. Islamow, waan ku salaamay. Ugu horreyntii waxaa inuu sheegtaa videogii kugu dhibka badnaa aad duubtid ama aad inoo soo gudbisay kuu ahaa. Duubista mar walba way adag tahay. Duubista mararka qaar waa khaldee, waa kusoo celcelinaya, waa khaldee. Maraa xataa waxaa jirto waxaan duubay muuqaal nalka intuu taagnaa, birta nalka dhan meeshaanay taagneyd, yani bir bir birta saanay ahayd. Faa'iidadeed maxay ahayd ma ogi. Intaasoo waqti dhan muuqaalka dhammaadkiisaan arkay birta saan u taagan, muuqaalkii ma la tiri karo. Taas muuqaalka ugu dhibka badnaa aan duubay ayuu ahaa.
Maxaa waay kan? Kan saa ma u ahaa daaya dhan.
Kaas wuxuu ahaa muuqaalka ugu dhibka badnaa aan dhib ka maray, yani muuqaalkii kow kusoo celi ay noqotay. Laakiin muuqaal editing gareyntiisa muuqaalka ugu dhibka badnaa wuxuu ahaa muuqaalkii oo ceebta Amsterdam, taariikh Amsterdam, nolosha Amsterdam iyo waxyaabahaas. Muuqaalkaasna waxaan saaray channelka kale. Wuxuu ahaa muuqaal vlog. Muuqaalkaas waxay ugu qaadatay hal wiig, 7 maalin dhammaystiran ay ugu qaadatay, oo maalin walba 2 saac ama saacad iyo bar u fadhiisanaya, wax ka edit gareynaya, wax ka habeenaya. Maya, kanaa khaldan, kan ka bedel. Maya, kan background musica ma fiicno muuqaalkan. Okay, saan muuqaalkan waxaa ka khaldan. Xataa mar labaad ayaan aaday Amsterdam inaan soo duubo qeyb yar iga halaawday, aan soo duubay meeshaas. Marka kaas muuqaalka editingkiisa waqti badan igu qaatay kaas ayuu ahaa. Ciyaaraha ma fiirsataa? Kooxdee taageerta? Run ahaantii ciyaar ma daawadi, kooxna ma taageeri, ciyaarna wax kama aqaani, magacyada len aqaana. Ciyaar waxaa iigu dambeysay 2004-tii markii Cannavaro koobka qaadanaya, ma aragti, Talyaaniga. Markuu ciyaar yani inaan daawado xilligaas ay igu dambeysay. Xilligaas xataa dadka waxay dhahayeen Cannavaro oo eg tahay. Ilmaha xaafadda ma arkin qof qofaa naane loo bixi, "Ey Cannavaro." Waan ku farxay, Cannavaro magacaas la igu wici jiray. Ugu dambeyn waxaan sameeyey madaxaan xiirtay, calashaan waxay dhaheen Cannavaro oo eg tahay haddaad timaha iska xiirtid, madax haddaad iska xiirtid Cannavaro oo eg tahay. Diyaar waan nahay, madaxaan iska xiiray. Marka ciyaar xilligaas ay igu dambeysay. Hadda ciyaar ma daawadi, mana fiirsaday, mana aqaani. Islam saaxib, waxaad soo celisaa warar laga yaabo inaad weligaa maqlin. Saaxib fiiri, warar laga yaabo inaad weligaa maqlin waa cinwaan, waa cinwaan keliya. Laakiin qisooyinka aan hadda soo dhigayo, yacni qisooyinkii le waay, waa wararkii lasoo aruuriyey, hal meel lagugu keenay, hal muuqaal goosgoos, qiso Sweden ka dhacday, qiso Switzerland ku dhacday, qiso Norway ku dhacday, taas le waaye. Kadibna muuqaalka intaan ku qori, muuqaalka cinwaankiisa intaan ku qori lahaa wiil shil ku dhintay, wiil gaari soo xaday intaan ku qori lahaa, waxaan ku qori jiray warar laga yaabo inaad weligaa maqlin. Gudaha markaa gashid waa qisooyin, dhacdooyin kala duwan. Marka muuqaaladaas waan wadaa hadda, waan sii wada doonaa insha Allah, laakiin cinwaanka ma noqonayo warar laga yaabo. Muuqaalka bilowgiis waan dhahi karaa: "Kusoo dhawaada muuqaalka maanta, warar laga yaabo inaad weligaa maqlin." Warar laga yaabo meeqa Soomaaliya xataa markaan tagay wiilkii soo gudbin jiray maahinoo warar laga yaabo inaad weligaa maqlin. Way ugu barateen, sax waaye, laakiin hadda muuqaalada waa dhacdooyinka, dhacdooyin le waay. Ani su'aal baan wataa. Horta waxaan ahay managerka, waa isnaqaanaa ani iyo adi igaro. Marka saaxib yaal, wiilkan waa saaxiibkey, waa saaxiibanahay. Mar dhow wuxuu furtay channel YouTube, wuxuuna soo dhigaa qisooyin iyo dhacdooyin. Channelkiisa waa kana, wax badan ay ka faa'iidi doontiin. Ee booqda channelkiisa, haddii ka heshiin subscribe u saara. Su-aashiisa aan usoo laabana. Su-aasha waxaa waaye: haddii lacalla lagu dhahi lahaa xubin ka mida jirkaaga ha weynaato ama ha yaraato, xubintaas ha lagaa jaro ama hala bixiyo, beddelkeedana lacag qaado dhan 1 milyan, dembi haddii aysan ahaan lahayn, xubintee ka samri lahayd iyo lacagta maxaa ku samayn lahayd? Walahi saaxib, run ahaantii jirkaadi meel walba waa u baahan tahay, gacantaada, Ilaahay subxaan Allah, meel walba waxaa sabab ay u taagan yihiin meeshood, mafahanti? Laakiin lacalla haddii ahaan lahayd, yimkin faryareeda saan wax ay tarayso malaha, Ilaaha og wax ay tarayso, sabab ay leedahay, fi sabab, ma fahanti? Laakiin ayadaa hool yar, shaqo badan ma qabato. Wallahi shaqo badan ay qabataa telefoonka, gacanta weli gorta ani tana midigda, laakiin tii dadku lagu salaamayo waa eedana. Haddaa telefoonka midig ku qabsa faryareedan tan haa faryareeda hoos lugta taasaan ka sawrin lahaa. Lacagta maxaan ku sameyn lahaa? 1 milyan bisinko, 1 milyan alaabaan soo gada lahaa, kaamirooyin mindire. Saaxib, su'aal cajiiba soo dhigtay wallahi. Haddii aad dib uga laaban lahayd maalinta aad bilowday YouTube, maxaa isku oran lahayd? Maxaa isku oran lahayd? Maxaa isdhihi lahayd? Wallahi dib haddaan u laaban lahaa had 2013-kii, 14-kii, kow hadda haddaan soo bilaawi lahaa hadda YouTube, wejigay ma soo saari lahayn. Waxaan soo saari lahaa muuqaalo cod keliya, taasaan wax ka bedeli lahaa. Su-aasha taas saas may ahayd? Maxaa is oran lahayd? Wallahi dadaalna isla lahaa. Waan YouTube waan kida kida yani qasab waaye, waan samaysan lahaa YouTube. Laakiin dib haddaa lii celiyo hadda YouTube ma kusoo laaban, ma samaysan lahayd? Haddii xilligaas haddaa taariikhdaas haddaa lagu celiyo waan samaysan lahaa, laakiin waxaan ka bedeli lahaa wejigay ma soo saari lahayn. Waxaan ka dhigi lahaa channel cod keliya, la ogeen qofkuu yahay, mafahanti? Wejigay ma soo saari lahayn. Vlogyada sidee ku duubi lahayd? Yimkin laga yaabo vlogya maba duubi lahayn. Hadda xitaa mar ayaan aan fikiray inaan aniga aan soo fadhiisanin, muuqaal aan sameeyo dhacdooyinka iyo wararka, maaragtay, muuqaal inaan ka dhigo muuqaal caadi ah, qiso tusaale, sawiro tusaale iyo waxaas, aniga aan soo fadhiisanin. Maraan tijaabiyey, way wuu ila xumaaday, laakiin mar labaad waan tijaabin doonaa. Haddii aad ka heshiina isoo sheega, saasaan ka dhigi doonaa. Khalaas, ani waa iscasilaha, waan ka fadhiisanaa YouTube, wejigeyga Waan iska dhaafaa, khalaas. Waan tijaabiye mar labaadna waan tijaabin doonaa. Saaxib, musigii yaraa aad ku bilaabi jirtay ayaa ilaawday, kaasaan ku heestaaya ama ku bilaaw barnaamijka ama ku dhameey. Okay, ku bilaaw barnaamijka wallahi ma ila fiican, calashaan dadka waxaan arkay muuqaalada marka oo analyticska YouTube markaa gashid, muuqaalka waxaan arkay waa la daawaday, bilowgiisa waa la shiday, waa la daawaday, ding ding ding, markay soo gashi wuu dhacaa waranka, ma aragtay arooga geedkan tik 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 ma aragtay, hoos uu dhacaa. Haddana muuqaalka markuu oo introga markuu dhamaado, haddana muuqaalka ayaa daawashadiisa caadi u soconaysa. Taasna waxay ku caddeynayeen dadka introga ma jeclo. Intro waxay jecel yihiin hal mar boobsiis, noo gal sheekada. Run ahaantii yani introgaas wuxuu ahaa intro fiican, laakiin dhibkiisa wuxuu ahaa wuu dheeraa. Taasaa keentay maadaama uu dheeraa, music uu ahaa, dadka maskaxda ay la qabsadaan ding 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 ding. Taas ayaa keentay in ay dadka la qabsadaan. Marka hadda imkin dhamaadka inaan ka dhiga laga yaabo, dhamaadka muuqaalka. Dhamaadka muuqaalkana dadka waxay dhahaan ma fiicno, calashaan qaybtaas haddaa la daawan waayo, YouTube wuxuu xisaabtamaa algorithmka YouTube. YouTube-ka ma la dhammaysanin, 20-kii second ugu dambeeya ma la dhameynin, daawadaha 20-kii second ugu dambeeya muuqaalka ma fiirsanin. Ma ila aragta youtubera qaar say u hadlaan markuu hadla muuqaalka marka dhammaadkiis, marka ninkii sidii xabsi uu ku galay muuqaalkan intuu ku ekayay, asalaamu calaykum, uu go'ay. Waxuu rabaa taas daawadaha inuu dhameysto muuqaalka. Taasna algorithmka waxay siinaya muuqaalkan ilaa uu ka dhamaado ayaa la daawaday. Marka YouTube algorithmka YouTube dad kale usii gudbinaya, taas ayaa keenaysa dadka inay saas ka dhigaan. Marka intro ma ka dhiganaa, waan fiirina saaxib in aan soo celin karo insha Allah. Videoga adiga iska duubtay ee kugu qosolka badnaa, marka aad aragto aad qososho ama aad soo xasuusato, noo sheeg. Video aad mar duubtay haddana aad ka qoomamaysay duubitaankiisa. Ka qoomamaysay maxaa laga wadaane? Video aan duuba aan ku qosla wuxuu ahaa kuwa tahriibka, marka oo waxyaabaha qaar yani commentiga, commentiyada ayaa itusaya waxii lagu qoslayo. Ani waan duubaa, waan edit gareeya, waan saaraa, laakiin commentiyada qaar ayaa waxaan arkaa yani waxay dhahaan tusaale yani sound effect ma u baahnid adiga, علشان markaan sheekeynayo meeshaan tagnay, ninkii meeshuu soo baxay, dig uu soconay, uu socday, kadib mashiinka garka lagu xiirnay uu soo qaatay, garkuu iska xiiray, shalladiisuu qaatay, wuu shallaystay. Aniga markaan sheekeynaya saas ahay, ma ogi dabiicadday saas ah. Markaan sheekeynaya laazim marka midda kale tan ugu muhiimsan, tan ugu daran aan isku arkay waxaa waaye tan oo waxa taas socodka saasuu ii yahay, codka socodka saas waaye. Marka meeshaasaan tagnay, waan soconayni, ma socod dheer ma ogi taas mar walba, ama xataa wuu baxay, wuu soconay, wuu orday. Marka waxyaabahaas ma arki ani run ahaantii, laakiin commentigan ka arkaa. Commentiga adi sound effect oo kale ma u baahnid, min cind Allah oo dhahay, xagga Ilaahay ka qabtaa, aday sound effect uma baahnid. Marka waxaan dhahay maxaa ka wada daqiiqadaha kuwa qaar way kusoo qoraan. Marka muuqaalkii aan dib u fiirsanaa, anaa is daawanayo, muuqaalkii aan fiirsanaa, waan fiirsanaa, wallahi seen ku keena, waxaan waa isla yaaba, yani waan qoslaa. Kadib waxaan dhahaa say waa isku qoslaa. Marka taas oo kale ayaa jirto saaxiib. Laakiin muuqaalka ugu badan aan ku qoslay wuxuu ahaa kan oo Kenya. Hadda waxay aan soo xasuusto, muuqaalo kale way jiraan, muuqaalo kale way jiraan, laakiin kan hadda kan ugu daran oo daraad aan daawanayo aan ku qoslayay wuxuu ahaa kan Kenya, markii oo diyaarada kasoo degatay. Ma ogi qaabka aan saas u dhahaya, ma ogi say way toostay. Hadda ku celi haddaa dhehdeed ma awoodi. Diyaarada kasoo degatay, waa bixi rabtaa ya boorsada xagga saar warbo, diyaaradan kasoo degtay, ani waan bixoya, khalaas, airportka waan ka bix, waa lagu baaraa, tafadalina ku jahiba. Sidee Yurub ku tagtay? Ma guursatay? Haddaa guursatay, intee caruura haysataa? Yurub waan tahriibay, waan guursaday 2017-dii ayaan guursaday. Muuqaalka oo tahriibka ka sheekeynaya aad ka daawan kartaa, qisada guurka, maalinta iskuulka fasax aan ka qaatay, aan dhuuntay, waa xanuunsanahay aan dhahay, waan baxay, waan guursaday. Saddex caruura ii joogta, alxamdulilah wa shukrillah, saddex gabar. Faysal goormee Norway ugu tagay? Faysal waan u tagi doonaa insha Allah, laakiin ma umalaynaya inay hadda waqti dhow ay tahay. Qofka markuu saaxib ciyaal yahay, khalaas, wuu iska mashquula run ahaantii. Laakiin insha Allah waan rajaynayaa Norway khaasatan inaan tago, meel walba aan Norway soo maray inaan tago. War waxaan rajaynayaa kaamkii xataa maaragta kaamka oo qaxootiga aan degayay inaan booqda aan rajaynaya, laakiin insha Allah. Ma awoodid miya toddobaadkii inaa hal ama labo muuqaal kasoo tuurtid YouTube? Run ahaantii hadda toddobaadkii hal muuqaal waan rajaynaya, waan dadaalaya, ma fahamtid? Laakiin labo xoogaa way adag tahay, maxaa yeelay waqtigii fasax la haysto waa Sabti iyo Axad. Sabti iyo Axadna waa caruurta waqtigood, waa inaa caruurta waqti siisaa, wax u akhrisaa, wax la barataa. Haddii ay leeyihiin dugsi, dugsiga u dirtaa ama dugsiga u raacdaa. Haddii ay online cashar ay leeyihiin, waxyaabo badan waaye. Yurubta waxay dhahaan Sabti iyo Axad waxaa iskale caruurta. Haddii adi family tahay, haddii adi caruur leedahay, Sabti iyo Axad ayaga iskale. Marka way adag tahay toddobaadkii laba muuqaal, way adag tahay, laakiin waan dadaalayna insha Allah. Self cut qaabka u sameyso, yacni qaabka aad tinta iskugu jarto natus saaxiib, thanks. Mid ayaan la ballamay saaxiibkay ah, Beverwijk degan, Beverwijk dukaan timo jara ugu furan. Waxaan dhahay maalin ayaan ku imaanaa, kaamirooyinkayaan soo qaadanaa, anaa isduubaya keligay, timahana anaa jaranaya keligay, anaa jaranaya. Wuxuu dhahay imaw, laakiin waqtigii ayaa la la'yahay, jaanis malahan. Vlog ayaan soo sameynaa, vlog maalintii aan timaha keligay jartay anoo jaranaya. Saaxiib Islam, waan ku salaamay. Salaan kadib, ilaa iyo 2019-kii ilaa iyo 20-kii ayaan taageero ku ahaa. Waxaan ku weydiinaa wiilkii codka dahabiga lahaa oo la dhihi jiray Maxamed Nabiil, channelkiisa maanta intuu ka baxay? Wiilkaas maxaa loo waayey, bro? Maxamed Nabiil ama maanta, dadkii hore yaqaanaan channelkiisa maanta. Wuxuu joogaa Muqdisho, wuxuuna degan yahay, mu ogol yahay inaa Muqdisho ayuu joogaa, yimkin ma ogola inaan sheego. Muqdisho uu joogaa, family uu samaystay, wuu family uu leeyahay hadda, khalaas. Noloshaas, nolosha YouTube-ka waa sida aan idin sheegay. Marka family aad tahay, maaragtay, TikTokan soo galaa, live-an soo galaa, waxyaabahaas waa kanii jabi, waa kanii jabi maaha, waa ka weynaanay runtii. Haddii aad wax korsan rabtid, haddaa yacni ilmahaada mustaqbal fiican, dadaal aad waxaas ku samaynaysid, 24 saac YouTube ma ku jiraysid iyo TikTok. Soo gal, dhib ma lahan, soo gal, wax soo saar, wax sameey, wax muuqaal, okay, turug, salaamu calaykum. Laakiin live aan ku jira 24 saac, qoys iyo familna waa leedahay, ma soconaysa. Marka Maxamed family uu samaystay, khalaas, wuxuu dhahay YouTube waa isdeyni, waqtigeyga ayuu iga qaadan doonaa, ayuu iga qaadan karaa. Marka khalaas, noloshiis, nolosha familka ayuu ku mashquulay. Sidoo kale wuxuu noqday web designer umaleyna, web development ma la development wax lahay, waxyaabahaas uu sameeya hadda, xayeysiimo iyo shirkadaha softwareada iyo waxaas ayuu u sameeyaa. Laakiin mala yaqaana muuqaalaan isla duubi lahayn. Maalinta aan muuqaalka Cabdixaliim iswareysanayni dhinacayuu fadhi, kaamirada haddii wax yar la dhahi lahaa waa la arki lahaa, laakiin wuu diiday, ma rabi inaan la duubo. Wuxuu dhahay weligeyba mala ii yaqaanin. Xataa heshiis waxay ahayd markaa Xamar tago interview aan isla sameyno, maxaa YouTube u joojisay, nolosha YouTube-ka ka hor, nolosha markaa guursatay say ahayd, YouTube-ka ma kusoo laabanay, inaan muuqaal isla sameyno ayaan rabnay, laakiin uu iga diiday. Wuxuu dhahay khalaas, YouTube waa sida aan uga baxay, meeshiisuu ku salaaman yahay. Marka alxamdulilah, wuxuu joogaa Muqdisho. YouTube lacag qof ku noolaan kara ma laga samayn karaa? Kaali saaxib, adiga waxaad rabtaa YouTube inaad ka shaqaysidid. Tusaalaan ku siinaa, adiga ayaa go'aan ka qaadan kartid haddii aad YouTube is leedahay lacag laga samaysan karaa iyo in kale. Go'aanka adiga qaaday. Ani tusaale ayaan ku siinaa, adiga qaado. 30 maalinaa shaqaysaa, Africa waaya, Yurub maahan, Africa. Tusaalaha wuxuu ku habboon yahay Africa. 30 maalinaa shaqaysaa. Ninka shaqada wuxuu ku dhahay maalintii aad imaatid 100 ayaan ku siinaa. Maalinta shaqada soo gashid 30-kan maalin 100, 30 maalin 3000 ay kuu noqonay. Maalintii aad shaqada imaan weysid wax ma lihid. Yacni 30-ka maalin hal maalin keliya haddaa imaatid 100-kaas ayaad leedahay. Weliba 100-kaas waan kasii yareynaa, maxaa yeelay maalimaha kale dhan ma ii shaqeynin, hal maalin keliya way sii yaraani, 50 aan kaaga dhigaa. Laakiin haddii maalin walba imaatid 30-ka maalin 3000, maalin walba 100 aan ku xisaaba, saddexdaada kun weliba in ka badan inaan aan ku siiyo ayaa laga yaabaa. Haye, waa fahantay umalaynaa. YouTube-ka waa shaqadaada oo kale. 30 maalin haddaa wax soo dhigtid lacag fiicanaa ka helay. Bishii hal muuqaal Islam oo kale haddaa noqotid lacag fiican kame. Ani shaqa runtii shaqa waan haystaa. Ani YouTube-ka waa baashaal, xaqal shaahi, xaqal baashaal baashaal le waay. YouTube hadday lacag iga soo gali lahayd oo shaqadeeda kale aan ka maarmi karo, waan ka maarmi lahaa. Yani haddaas ma awoodid, waan awoodaa, laakiin ma birabi ani. Waa tusaalaha aan ku siiyey. 30 maalin haddaa shaqadaada aadid, maalin walba 100 aan kuu xisaaba, weliba in ka badan ayaan ku siin karaa. Bishii dhan hal maalina shaqada ay imaanay, waxaa waaye bishii dhan hal muuqaalaa soo saartay. 3000 maa rabtaa? Ma soconaysa. 3000 waxaa la siinaa qofkaas kale oo 30-ka maalin maalin walba muuqaal soo dhigaya. Marka waxaan rajaynaya inaad fahantay. Hal mar ayagoo dadka ku jecel ayaad dhahday YouTube carabi ka dhigaa. Sheekadaas intay ku dambeysay saaxib? Sheekadaas way jirtaa, laakiin sheekadaas inaan ka hadla ma rabi. Sheekadaas maalin, yani maalin ay ku fiican tahay, waqtigeeda waa la gaaraa. Maalinta aan arrintaas ka hadli lahaa, muuqaalkaas ama mawduucaas ama muuqaalkii aan isla duubnay, maalinteed waa la gaari doonaa. Ilaah og inaan la gaarinba xataa, laakiin maalintii la gaaro, maalinta ay ku fiican tahay waa la gaari doonaa. Laakiin hadda mawduucaas mawduucayna maahan. Filinkaas wuu dhammaaday, wuu xiran yahay. Inaa wax lasoo fafaaga hadda ma fiicno, ha laga aamusnaado, mafahanti? Hadduu Ilaahay qoro maalin inay imaato arrimahaas laga hadlo, way soo bixi banaanka sheekadaas. Waxaan rabaa sheekooyin cabsi cabsi, shaydaan, sixir, dil, waxaas maa noo soo raadisid video ilaa 20 ama 30 daqiiqo. Saaxib fiiri, qof walba wuxuu ku fiican yahay, yani hadda ama channel walba wuxuu khalaas wuxuu ku takhasusaa. Channelkaas waxaas ugu imaaw, channelkaas waxaas ugu imaaw. Hadda ma soconaysa inaad u tagtid waxa Maracadde siyaasadda newska inaad dhahdid nooga sheekeey, waxa vlog sameey ama vlog noo soo samey inaad dhahdid, ma soconayso. Ama Asad Xaajiyo warar laga yaabo ama dhacdooyinka caalamka ka dhacay maanta nooga sheekeey, ma soconayso. Challenge, waxyaabahaas uga imaa. Marka channel walba Waxaas ayuu ku fiican yahay. Ani waxaa waaye dhacdooyin caadi ah. Sug Najla, xagga tag, alsjeblieft, waa imaana. Xagga tag, waa imaana, anaa imaana, hadda imaana, hadda imaana, 5 minute. Heel waqti badanaa qaadatay, kaale ciyaaray rabaan. Marka aan channelkayga ugu imaa yani waxyaabaha dhacdooyinka, yani channelkayga waxaan ugu talgalay dhacdooyin, qiso, waxyaabahaas. Channelka kalena vlog waaba ugu talgalay, waan kala saaray. Marka vlog haddaa rabtid channelkaas, qiso, dhacdooyin iyo sheeko haddaa rabtidna waa kana. Laakiin qiso dil iyo naxdin iyo jini jini iyo sixir, muxuu dhahay sixir? But maxaa sixir? Kale aday maxaa rabtaa? Sixiroole maa tahay? Weligaa diiq madow maqashi? Marka saax ma soconaysa. Intaas waa kaftan. Muuqaalka ugu dheeraaday, muuqaalka ugu gabadheyda way dhabsatay, waxay dhahday meeqa saa wax duubeysaa, soo bax nala ciyaar. Marka muuqaalka intuu ku eg yahay, waxaan rajeynaa khalaas su-aalihiina inaan kasoo jawaabay. Su-aalaha kalena sida muuqaalka bilowgiisa ugu sheegay, looma baahneen kuwaas oo kale inaad soo qortiin. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.